Bismillaahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal idinkiinba meel walba aad joogtaan, soo dhawaada. Haddii aad nagu cusub tahay channelka, subscribe noo saar. Haddii aad naga daawanaysa baraha kale ee Facebooka, sidoo kale kusoo biro asxaabta nagu xiran ka mid noqon. Qodobadan barnaamijka idinkugu soo gudbin doonana waxaa ka mid noqonaya wasiirka amniga oo ku hanjabay inuu tallaabo ka qaadayo mucaaradka, Lafta Gareen oo la cabsi geliyey, madaxweyne Farmaajo oo hal arrin ka hortegaya, tallaabo halis ah oo Villa Soomaaliya ay ku dhaqaaqi doonto. Maxaa loo fasiran karaa hadalkii Muuse Suudi ee Mahdi Guuleed ka dhanka ahaa? Soo dhawaada, qodobadaas oo faahfaahsan ayaa daawan doontaan. Taariikhdu waxa ay tilmaamaysaa 24-ka bisha 11aad ee November, sanadkuna waa 2020. Wasiirka amniga xukuumadda federaalk ee Soomaaliya Xasan Xundubey Jimcaale oo shalay ka hadlayay madal la isugu geeyay ciidamo kala duwan oo ka tirsan booliska Soomaaliya ayaa waxa uu sheegay hadal si aada cabsi geliyey ugana xanaaqeen inta badan musharaxiinta. Hadalkaas ayaa waxa uu ahaa in aan loo dul qaadan doonin in musharaxiintu wixii ay doonaan ay sameeyaan. Waxa uu carabka ku adkeeyey in amniga qaranku uu yahay mid mas-uuliyad wadareed ah oo ay mas-uul ka saaran tahay xubnaha mucaaradka ee Muqdisho ku shiraya iyo dowladda federaalk ee Soomaaliya. Waxa uu wasiir Xasan Xundubey sheegay in mucaaradka aan laga aqbali doonin inay qalqalgeliyaan amniga dalka, gaar ahaan caasimadda oo gacan bir ah lagu qaban doono. Si aad ah oo aan gambasho lahayn ayuu ugu hanjabay inuu tallaabo degdega qaadayo haddii musharaxiintu ay isku dayaan inay qalqalgeliyaan amniga caasimadda. Wasiirka oo hadalkiisii wata waxa uu yidhi: "Waxaan mar waliba ku dadaali doonaa inaan xoogga saarno xaqiijinta amniga, inagu aan ugu gamban doonin mucaarad iyo muxaafid." Waxa uu sidoo kale wasiirku sheegay in mucaarad iyo muxaafid labaduba mas-uul uu ka saaran yahay amniga, islamarkaana cid ay si gooni ah u turayaan uusan jiri doonin. Hadalkan waxaa si kala duwan u fasirtay musharaxiinta xilka madaxweyne dooneys ee Muqdisho ku shirsan. Waxa ay sheegeen in marmarsiyo loogu raadinayo shirarkooda ay Muqdisho ku qabanayaan si loogu soo gambado arrimo amni. Musharaxiinta qaarkood ayaa isku soo hadal qaaday, sida aan xogta ku helnay, hadalka kasoo yaray wasiirka wasaaradda amniga xukuumadda federaalk ee Soomaaliya Xasan Xundubey Jimcaale. Xasan Xundubey ayaa waxa uu hadalkan ka jeediyey goob ay lasugu geeyey ciidamo ka tirsan kuwa biliiska Soomaaliyeed oo ay goob joog ahaayeen taliskii ciidamada booliska, taliska booliska ee gobolka Banaadir iyo hogaanada kale ee ciidamada. Wasiirka waxaa weheliyey wasiirka wasaaradda warfaafinta Cismaan Dubbe iyo xubno kale oo ka tirsan golaha wasiirada. Ujeedka hadalkaasi ee wasiir Xasan Xundubey ayaa waxaa lagu sheegay inuu yahay mid lagu cabsi gelinayo mucaaradka oo looga digayo inay qaadaan tallaabooyin kale oo hor leh. Waxaa aada looga cabsanayay in madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo uu mucaaradka u adeegsado awood isaga oo maraya wadiiqooyin aan sax ahayn. Mucaaradka ayaa arrinkan waxay ka qabaan cabsi aada u xoogan. Dad badan ayaa aaminsan in Villa Soomaaliya aysan ka baqan karaynin in weerar ay ku qaado musharaxiinta amba ay kala dhantaasho shirarkooda, maxaa yeelay horey waxaa loo weeraray xubno mas-uuliyiin sarsare ah sida guriga musharax Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame, halkaas oo lagu dilay ilaa iyo lix askari ilaaladiisa ee isna dhaawac lagu gaarsiiyey. Waxaana weerarkaas geystay xubno haatan ka tirsan taliska ciidamada booliska Soomaaliyeed, kuwa oo hadna laga baqdin qabanayo in ay weeraraan guryo kale oo ay leeyihiin musharaxiinta. Musharaxiinta Muqdisho ku shiraya ayaa la aaminsan yahay in culays aada u xoogan oo xajmigiisa uu sarreeyo ay ku hayaan Villa Soomaaliya. Villa Soomaaliya ayaa dhankeeda waxay dadaal xoogan ugu jirtaa sidii ay kaga hortagi lahayd falqaladaasi dhankaas kaga soo butaacaya ee ka imaanaya xubnaha musharaxiinta ah. Haddii aynu eegno Koonfur Galbeedna, madaxweynaha maamulka Koonfur Galbeed Cabdicasiis Maxamed Xasan Laftagareen ayaa lagu soo waramayaa in culays aada u xoogan uu soo wajahay. Xildhibaana ka tirsan baarlamaanka maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya ayaa waxa ay wadaan mooshin ka dhan ah madaxweyne Cabdicasiis Maxamed Xasan Laftagareen, iyaga oo sheegay inuu ka gaabiyey howlihii loo igmaday. Arrintan ayaa waxay ka dambeysay kadib markii Cabdicasiis Maxamed Xasan Laftagareen, madaxweynaha maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya, uu ka baxay dhowr ballan uu baarlamaanka horjeediyey, kuwa ugu badnaa in uu wax ka qaban doono xaade ka taagan gobolka Shabeelle Hoose. Xildhibaana kasoo jeeda gobolka Shabeelle Hoose ayaa waxay gudbiyeen mooshin ka dhan ah Cabdicasiis Maxamed Xasan Laftagareen, waxayna u gudbiyeen gudoomiyaha baarlamaanka maamulkaasi Fiqi. Lama oga mooshinka inuu qaban doono guddoonka baarlamaankii in kale, hase yeeshee xildhibaanada qaarkood warbaahinta la hadla waxa ay sheegeen inay rajo wanaagsan ka muujinayaan in meesha uu ka baxo Cabdicasiis Maxamed Xasan Laftagareen. Laftagareen waxa uu awood aada u muuqato ka heli karaa haddii mooshin lagu qaado Villa Soomaaliya oo saaxiib dhow uu leeyahay. Waxaana hadda magaalada Baydhabo uu kulamo kula qaadanayay Ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalk ee Soomaaliya Maxamed Xuseen Rooble iyo xubno ka tirsan golaha wasiirada xukuumadda Soomaaliya, kuwaas oo kasoo jeeda deegaanada Koonfur Galbeed Soomaaliya. Lafta Gareen ayaa waxa uu ra-iisul wasaare Rooble iyo xubnaha golaha wasiirada u ballan qaaday in xildhibaanada ka imaanaya maamulka Koonfur Galbeed ee heer federaal ku matali doono ay noqon doonaan kuwa si aada ugu dhow oo ay tahay in ay xushaan hadba qofkii ay doonaan. Villa Soomaaliya iyadoo arrinkaas ka fikirayso ayay culays weyn saari kartaa in la badbaadiyo Cabdicasiis Maxamed Xasan Lafta Gareen. Xildhibaan Idriis ayoo la hadlay warbaahinta waxa uu sheegay in mooshinkan uu yahay mid waqti hore lasoo unkay ama lasoo curiyay, hase yeeshee hadda ay soo banbixiyeen maadaama culayska Villa Soomaaliya ay saarayso Cabdicasiis Lafta Gareen uu yahay mid xajmigiisu aada u sarreeyo. Geesta kale, madaxweynaha dowladda federaalk ee Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa waxa uu wadaa qorshe uu kaga hortegayo musharaxiinta ku shirsan magaalada Muqdisho. Qorshahaas ayaa waxa uu yahay inuu kala dhex taalo musharaxiinta halkaa ku shirsan, kuwaasi oo qaarkood u ballan qaadayo lacago, kuwana u ballan qaadayo inuu xilal siin doono. Villa Soomaaliya ayaa dadaal xoogan ku bixinaya sidii musharaxiintaas ay u kala jebin lahayd. Musharaxiinta oo ku shirsan hotel ku yaala magaalada Muqdisho ayaa dhowrkii maalin ugu dambeeyey waxa ay qaadanayeen kulamo joogto ah oo ay kaga soo horjeedaan qaabka ay wax u wada dowladda federaalk ee Soomaaliya. Waxaana xalay ku biiray xubnaha baarlamaanka federaalk ee Soomaaliya qaarkood, sida gudoomiye ku-xigeenka baarlamaanka Cabdiweli Sheekh Ibraahim Mudey, gudoomiyaha baarlamaanka Maxamed Mursal Sheekh Cabdiraxmaan, gudoomiyaha aqalka sare iyo xubno kasoo jeeda gobolada waqooyina shalay ayay madashaasi tageen. Arrintan Villa Soomaaliya culeys aada u weyn ayay ka dhex aragtaa, waxayna ku dadaali doontaa siday u kala dhantaan lahayd. Ilo xogaal ahnana waxay sheegayaan in qorshaha hadda socda uu yahay in musharaxiinta qaab farsamaysan loo dhex galo, isla markaana loo kala dilo musharaxiinta sida aadka barnaamijkan u karkarinaya ee kasoo horjeeda madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Waxaa ugu tun weyn Xasan Sheekh Maxamuud, Shariif Sheekh Axmed iyo Xasan Cali Kheyre, iyo sidoo kale hogaamiyaha xisbiga Wadajir Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame, kuwaas oo culays aada u xoogan saaraya Villa Soomaaliya si ay wax uga bedesho guddiyada dhowaan la magacaabay. Waxaa kale oo aada ugu dadaalayaan inay Hirshabeelle iyo Galmudug wax ka bedelaan guddiyadii dhowaan ay soo magacaabeen. Guddiyadaasi ayaa waxa ay ka mid yihiin kuwa ay diidan yihiin xubnaha musharaxiinta ah ee danaynaya xilka madaxweyne ee Soomaaliya. Tallaabo halis ah ayaa Villa Soomaaliya waxa ay la filayaa in ay ku dhaqaaqdo ama ay ku dhawaaqi doonto. Tallaabadan ayaa waxay tahay in Villa Soomaaliya ay wax ka bedeli doonto guddiga doorashooyinka ee dhowaan ay magacaawday. Xog hoose oo aynu helnay ayaa sheegaysa in guddiga doorashooyinka ee dhowaan la magacaabay wax kabedel lagu sameyn doono si loo qanciyo xubnaha musharaxiinta ah ee u taagan xilka madaxweyne ee Soomaaliya. Guddigan ayaa waxaa suuragal ah in laga talageliyo, waxaana madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo hadda uu danaynayaa in uu wax kabedel xoogan ku sameeyo guddigii dhowaan uu magacaabay ra-iisul wasaare Maxamed Xuseen Rooble. Beesha caalamka iyo sidoo kale daneeyayaasha arrimaha siyaasadda ee Soomaaliya ayaa culeys aada u xoogan ku saaraya madaxweynaha dowladda federaalk ee Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo inuu wax ka bedelo guddiga dhowaan uu magacaabay, kaas oo intooda badan la sheegay inay ku jiraan xubno ka tirsan shaqaalaha dowladda federaalk ee Soomaaliya iyo saaxiibada madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Haddii madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ku dhaqaaqo tallaabadan uu wax kaga bedelayo oo guddiga doorashooyinka ee uu magacaabay, waxay noqon doontaa in mucaarad sida ay ku qancaan islamarkaana ay ogoladaan in doorasho loo dareero. Hase yeeshee, dad si aada u darsa siyaasadda Soomaaliya ayaa sheegaya inay adagtahay in madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo uu wax ka bedelo guddigan, maadaama uu ku adkeysanayo. Haddii guddigan uu wax ka bedelo ayay dadka qaar sheegeen inay la micno noqon doonto in laga guuleysto oo musharaxiinta mucaaradka ay awood yeeshaan. Ugu dambeynna, khiyaari Senator Muuse Suudi Yalaxow oo kamid ah xubnaha aqalka sare ee baarlamaanka Soomaaliya, islamarkaana ah shaqsi aan la gamban warkiisa, ayaa shalay waxa uu weerar toosa oo qayaxan ku qaaday xubno uu ka mid yahay ra-iisul wasaare ku-xigeenka dalka Mahdi Maxamed Guuleed Khadar. Muuse Suudi Yalaxow ayaa waxa uu sheegay in Mahdi Guuleed uu dhibaato xoogan ku hayo koonfurta Soomaaliya. Waxa uu sheegay in reer waqooyi looga dacwoodo oo cishto ayna jirin. Sidoo kale waxa uu carabka ku adkeeyey in Amxaaro uu yahay, islamarkaana Amxaaradii lagu tirinayeyna uu markaasi cesho weysay. Waxaa sidoo kale uu sheegay in ayna aqbali doonin in mar waliba wixii la doono laga sameysto. Waxaa laga cabsi qabaa in hadalka Muuse Suudi Yalaxow uu saameyn culus yeesho.
Mahdi Maxamed Guuleed Khadar ayaa hadda la aaminsan yahay inuu yahay shaqsiga ugu saameynta badan madaxtooyada Soomaaliya, waana furaha koowaad ee madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Mahdi Guuleed ayaa si aada mar waliba goobaha fagaarayaasha ah wuxuu uga taageeraa madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo si gambasho la-aana, waana sababta uu mar kale ugu soo laabtay ra-iisul wasaare ku-xigeenka dalka. Mahdi Maxamed Guuleed Khadar waxa uu dhowr jeer oo hore sheegay in madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo uu yahay shaqsiga dalkan samata bixin karo, islamarkaana uu ku guuleysanayo doorashada madaxweyne ee dhowaan la qabanayo. Sidoo kale hore waxa uu Mahdi Maxamed Guuleed Khadar u sheegay hadallo mucaaradka lagu karbaashayo, inkastoo uu jawaabay xildhibaan Mahad Maxamed Salaada. Ikhyaaray, barnaamijkii waa naga inta oo aad ka daawanayseen barta YouTube-ka aan ku leenayo, sidoo kale Facebooka. Haddii aad nagu cusubta, soo dhawow oo kamid noqo asxaabta nagu xiran. Nabadgelyo.